Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa bilowday subaxnimadii hore ee Saake ilaa iyo haddana wuu socdaa, sida dadka deegaanka ay u sheegeen telefishinka caalamiga Horn Cable. Inta la xaqiijiyay, shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa dagaalka ku dhintay, sidoo kalena dhaawaca 10 qof oo ka badan yahay, sida dadka deegaanka ay u sheegeen telefishinka caalamiga Horn Cable. Dagaalkan ayaa daba joog kadib dilal aanooyin qabiil ah oo ka dhacay dhowr toddobaad ka hor deegaanka Kabxanley beero hoos yimaada, halkaas oo lagu dilay ku dhowaad lix ruux oo beeraley ah. Muddooyinkii ugu dambeeyay, xiisad colaadeed oo u dhexeysa labada maleeshiyo beeleed ayaa waxa ay ka taagneyd deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaallo ku saleysan aanooyin qabiil ayaa waxa ay inta badan ka dhacaan deegaano u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo xadka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dad shacab ah. Waxgaradka deegaanada uu dagaalka ka socdo ayaa wado qabanqaabadii ugu dambeeyay ee lagu joojinayo dagaalada ka socda deegaanka Kabxanley beero hoos yimaada, waxaana dagaaladan ay yihiin mid aad u culus. Dagaaladan u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed iyo dilalka dhacay aanooyinka qabiil ayaa waxay salka ku hayaan lahaansho dhul beereed ku yaala deegaano hoos yimaada Kabxanley iyo sidoo kale Deefow. Dadaalo dhowr ah oo ay sameeyeen odayaasha deegaanka dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay ee ku aadan in dagaal uusan dhicin ayaa guul daraystay, maadaama subaxnimadii hore Saake uu dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.